Lillahi wa inaa raajicuun. In arbee waddanka dhan buu ninkani qasayaa, uuna qasay. Waad ogeyda dad masaakiina maanta 10,000 oo qof ma ogolo maanta, hadday Garxajis noqoto, hadday Geexday Dhulbahanta noqoto, hadday Sabaroonkan masaakiintaa noqoto, dadkan waddanka degan, hadday dadka Hargeysa jegan masaakiintaa noqoto. Waad og tahay kabuhu la dulmaray ninkaa daalinkii. Inaa lillahi. Anigu waxaan garan lahay, laakiin maalintuu Rabbi qabanaya qabashadiisa oo Israafiilku malakul mowtku saa usoo dul istaagayo, Ilaahay wuxuu wan naasicaati. Eeg, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhaaftay qabashadiisa saa inta looga soo saro haddana dib lagu celinaya Musabixi, because waa daalin. Daalinkana laa daalinkana Qur-aanka si kasta haddaad ugu dul akhriso, laa yahdiihi albaadilu min baynihi tansiilun min xakiimin xamiid. Wallaahi nuna ilaa khasaare mooyaane Muusow aanaad ka qaadeen Qur-aankaa. Daalin baa tahay, anaa ku sheegaya. Aniga waxba iguma samayn, aabbahay waxba kuma samayn, faamiligeyga reer kabana leedha banaankaasaan istaagna. Ayuubka aflagaadeynaysa waan ka mid ahay, isku jilib jilib baanu nahay, laakiin dhilooyinkaad u shaqayn jirta anaa kuu sheegayay, xaqiiq baan kuu sheegaya wallahi. Qaar baa lagu yidhi, qaar baa oran doona ilaa Cabdi Kabaro maxaad ugu caayaysaa madaxweynaha? Dhilooyinka u shaqayn jiray gaashaada kuwa reer Samatarow oo iyagana naga
Waaba indha deeq, indha deeq baaba ku joogay, meel dhilo u shaqayn jiray.
Anaa qaaday waa ogine, intaasoo jeer baan London kaga shubnay. Haddaad waali doonaysaana Ingiriiskaad weydiin kartaa nabti. Wallaahi idan Ilaahayga seegaa baan ku inayna dusha cidi joogsanayn dusha Xaaji Cabdi Ayuub mooye, raximahullah. Kii yaro shalay tolo balaysa tarkaybid oo wallaahi xaqiiq baan kuu sheegay, waa ogine. Aniga oo dhegeysanaya maxaa Hargeysa jooga waa ogin. Nimankaas Cabdisay abtigana waa ka badbaadinaya dhirbaaxada iyo balaayada kusoo wado. Iyo godobo halkan raxada Sabaroon ugu geliya, halkana Ayuub uu doonaya inuu ugu geliyo, aanu habrwadaageen abtibaanu wadanay. Uu doonaya inuu ummadda isku wada dhufto, halkana Arabkii wadiga arkay way soo maclisanaya ciidangalya Habar Yoonis hadalkeeda Dhulbaanta waa siibtay, tagaasidii baa soo qaban weyday. Maxaana kayaa cadiib waxa meesha la yaalay la yaabeen. War wallahi waa hagaagsan war bilaadanka dhiyo war ya horta adduunyada iyo yar la joogo soo mogi. Adduunyada iyo yar baa la jooga, Sultaan Dubad Qalo. Ha war anagu mana cuqdudaysnin Maxamed Siyaad Barrolena, Ilaahay ha u naxariisto. Cadaawatu kaannahu waliyun xamiim buu Ilahay yidhi Suuratu Fusilat. Qofkii xumaan inaga dhexaysa ama dhibi naga wada dhexayso, Ilaahay dartii ugu saamax. War kaasaan leenay Muusow, Ilaahay ha u naxariisto. Isaaqi dhabtaabano banaankaas istaagna aniga Sultaan Dubad Qalo. Inaa lilah waa dadkiiba wuxuu Cabdi ayuu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi maqribkii makaan kaa dimaa buuri meedhna subaxiyo samadan wareega sidii malag Ilaahay midigtii rasuulkaan hay mudanoo sheekhiyo martida waxaan ka sawra halku maalkaygu yaalo. Ina ima malayn kara markan mawjadaha gale maroodiban cawsinaya mangadii urura maqaal baan hangool u sidaa maalin iyo leyla markab la-aamus baar maqan tahay baan meel ka kabayaa. Adna kama maqnaan karo, iyaguna igama maarmaan. Adeer, anigu Sultaan Dubuqaarna kama maqnaan karno, Habar Jeclay ku quuso wallaahi alladii.
Adeero, waxaad aaladda u sheegtaa oo aan kaa codsanayaa oo dadku been moodeen. Habar Jeclo saddex jeer inay istiri dila aniga.
Wallaahi
U sheeg adeer, u sheeg adeerow, bal u sheeg adeerow, Ilaahay khayr ha ku siiye. Habar Jeclo saddexda jeer ay isku dayday inay igu disho magaaladan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa sidaa igaga saray, sujuud baa igu taalla, ma idaan ka baqda ma jirta Allah raxmaankaan ahayn. Saddex jeer fatacaala Allahu almalik xaq laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim waa aayadaha ugu dambeeya Suurat Lmu'minuun. Haddaad iimaan leedihiin dadkiina dhegaysanayow, three times xeday ka mid ah oo wallahi nin midow lacag loo soo diray ogiye anu maxay baa ka baqdaa way ogine. Wallahi aan keeni evidence proof aan soo fadhiisan doono ninkii Habar Jecla waxaa sameeyey. Wallaahi dan Ilaahayga seega, wallaahi baan kuri waqtigii Axmed Siiraayaha uu Saleebaan xeday uu ku tufayey, uu Axmed Siilaanyo ku tufayey ee wixii hawada casaasay ayay ahayd. Markaasi Habar Jecla guriga looga taliyo isku guri baa rabay, labadeeda guri way isku dhigtanaayeen. Labadeeda guri way isku dhigsanaayeen. Ilaahaygoogii markaasa saa u dhegeystay oo yidhi adiga maxaa kaa qaray ninkaas kufiga in Cabdi Kabadhaa tee kaa qarin baa inaan ma Sultaan Dubad qaar baa doonaysaa inaad shirtaan baa ku yidhi aniga ninkaaga bixidow intii hooyadii ma taqaantaan. Car hadday Habar Jeclo ku soo haddaad ka soo agooritaan Sultaan Dubad qaal, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa inay hawada casaan doonto, hawadu in London gidhiig noqon doonto Ilaahay googii. Ogiine.
Waa gar.
Waaniga markiiba telefonka kuu soo sheegay. Telefonka markiiba aniga kuu soo galay. Aan ku yidhi halkii marfishadii ilaa East London iyo ilaa Sheffield iyo afka gacanta iska wargeliyo telefoon oo wardira Isaaq oo dhan aan kiciyey. Bartii baa lagaga daqal. Saddex jeer bay kuu soo direen. Saddex markii ugu horreysay waqtigii Axmed Siilaanyo eedada saddex nin oo madow ah oo midiyasitay kuu soo direen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ooye imika keeni doona wallahi.
Nacam, nacam adeer, wado, wado, wado adeer, wado.
Ah, waxa weeye waxaa ninkaa lagu haystaa.
War Ilaahay ka waxaa laygu eryanaya, war Ilaahay ka yaabo, dulmiga iska daaye.
Waxaa lagu weeraraya xiniyaa lagu weeraraya ehlulaahigaasa.
Iyo dulmiga iska daaye.
Adigii aabbaha baanu garanaa, runtaa kuu sheegaya.
Ah, dulmiga iska daaye.
Waxa weeye Dulmiga iska daayaa lagu diidaya. Saaqow, dulmiga joojiya. Habar Jeclay joojiya. War joojiya inaad inta lagu haysta waa intaa. Sultaan Dubad Qaal cidna adeer cidna isagii aabihii awowgii waxba kuma samaynin. Waa ninkaa daacadda halkaas ka fadhiya. Cid kama dhegaysto. Wallaahi maanta haddaad tira 500 half million dollar baan ku siinaya Sultaan Dubad Qaal, sidaan nafteeda u garanaya inta caaxada ku qaxway haddaad tira dad baa lagu shubtaa. Wallaahi maaha, waar ilaahaygoogii maaha, Habar Jeclay maaha, waar Axmed Faaraxow maaha, waar Xamed Ciiday maaha, waar Muuse Abakarow maaha, waar Cali Barrow maaha, sida moodiseen maaha. Waar ninka halkaa ehlulaahiga halkaa iska fadhiya, cidi kuma shubato. Wallaahidan Ilaahayga seegaabaan kuri, Maraykan iyo Ingiriis kuma shubto, adna Isaaq baad ka sheekeynaysaa. Marka sidaasay waxa weeye inaan dulmiga waddanka ka jiraa waynu ognahay. Iminkana wax ummadii buu doonaya inuu isku dhufto. Waxa weeye horta doorashadu dadka ha u dhacdo.
Waay.
Doorashadu marka u dhacday inaad lexday fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la kala noqdo.
Aha, adeero waxaan maqlay nimankii Habar Awale weliba ku dhalay Sacad Muuse toos ayay waddan isugu soo xareeyanayaan ninkan aan ka tashan.
Sacad Muuse waa dad, Sacad Muuse waa dad jira oo genius ah oo wax dhagaysta, wax maqla oo wax qora, wax akhriya. Ina rabbaka la birmirtaa, dhab bay ugu jiraan, dhabbo ina bixi iyagaana dilayo. Ilaahaygoogii baa kuri 5000 oo nin ayaa la waayay buurta kala jexan ilaa maqaxidii inanta ilaa 1994kii, ilaa 500 oo nin oo axday uu laayey oo axday assassination iyo dhib iyo balaayo uu ku kiciyey. Sacad Muuse anigay dhaleen, anigay dhaleen, aabbahay bay dhaleen, awowgay bay dhaleen, kia 10 awow baa sheegtay Sacad Muuse ay dhaleen. Wallaahi halkaa Xaaji Cabdi ayuu maray marayaan, wallaahi xaqiiq baa kuu sheegaya. Godobuu u wala geliyey Samaroon, godobuu u geliyey Dhulbahantiyo Daarood Ismaaciil, godobuu u geliyey. Maanta London baa la joogaa. Markaasaa idhaa war kuwana waa abtiyaashii oo raadsada ninkiina bixi. Intaa inii sheegay Dhulbahantiyo Daarood iyo inay isku habsaamin abti suufigii baa meesha maraya. Marka waxa weeye ninkaas godobuu ummadda u geliyey, godobaha u geliyeyna Sacad Muuse laga jaray maayo, isagii nimadiisa laga jaraya. Anaa kuu sheegaya, ha isagaa laga jarayaa. Wallaahi ana abtiyaasha laga jarayn oo xaday Muusow oo Habar Awal laga jaraynin oo mataqaantaa nebigu wuxuu qofkii qof dilaha loo dilo. Adigaa da ummadda mariyey, carruurtii Dhulbaantana adaa mariyey, carruurtii Garxajisna Hargeysana adaa ku mariyey, dumarkoogina adiga maalin kasta afartan afartan jeelka Hargeysa dhiganaya iyo ka Gabile iyo xaday Madheera ilaa Ceeri Gaabo. Muuse maynayna kuu qornayn baad haysataa. Anina Ayuuban ha waxba iguma samayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaan intaa ilaa igu samayn. Adigaad sheegaysa awowgaa igu samayn karin. Xaqiiq baan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay, waxaan kugu haystaa horena waan kugu sheegay. You need to listen to me, dhegeyso, soo cali dhegeyso. Waxaan kugu haystaa qoorta aad sidaa u taagayso ninkaas suufiga ehlullaahigaasoo meel 75-ka jeer Qur-aanka dhameeyey maca tafsiirkiisa. Eeg xinihi intaa leegay habeenkii ma seexana, haddana wadadeedaan garanana abti. Runtaan kuu sheegana Musow, dadna kuma gafno, Ingiriisna kuma jirno, ummadda Ilaahayna kuma gafno. Waxa weeye waxaan kugu haysanaa kibirkaa qoorta aad sidaa u taagayso. Qoorta awlaa laka fa awlaa buu Ilahay yidhi. Halaag buu mutaa Fircoon markuu ka hadlayay, suma awlaa laka fa awlaa, haddana halaag buu mutaa. Muusow, kibirkaa iyo aflagaadada Rabbi aad ku aflagaadoonayso, aad qoorta sidaa u taagayso, Isaaqoo dhan haddaad doonto jaana seer ku wada samee. Wallaahi bilaahi tallaahi waan kugu haysanaa, waanaan kugu janno tegaynaa adigiyo ilaahyadaada xalwadda ka samaysan. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxa weeye dhibaatada waddanka taala bari iminka waxa laga abuuraya waa adiga arkaya, Sanaag bay taallaa. Waar horaa inagu sheegay Saaqow, waar iska ilaaliya Habar Jecloy, waar yuuna badini gelin. Shalay baad ogeydeen intuu badini geliya Habar Jecloy uu ciidankii qarankana inagala soo baxsaday ood ogeydeen ood isku yaacdeen oo dirq iyo tuxun jabhadaad ku samaysateen oo ciiday ciidankii dhammaa hadda waa wallaahi markaas wiil ciidanka madanigii.
Aabbaha madani.
Madaniya.
Indha deeqde, indha deeqay, indha deeq, indha deeqay, aabbaha iyo madanigaaga muus indha deeq ya way ku jirtaa laya indha deeq.
Wuxuu yidhi bal eeg, bal ninkaa eeg niyo ninku takalena wuu ciiday waryo adduunyada rag ninka ragga ciilan waa khatar moogtahay. Halow.
Haadeer.
Waa inaadeer ragga ciilan, anigu waxaan maqli jiray noloshayda ninkaa waa la ciilay iyo reerkaas way ciilan yihiin iyo waxday way aabbayaashood baa la laayey iyo waxay inamada dhasha waa niman ciilan, waa nilaynayaan wallah. Waar waxaan maqli jiro ninku markuu ciilan yeesho tagaasida ma soo qabato.
Ma soo qabato dee.
Waa ninku markuu ciilay, war ninkana halka soo istaag, ninka kula caaqil baan maad arkayn. Wuxuu yidhi dadkii shalay tole bari joogay buu yidhi, bari joogay. Alla ilaahu gobonimada iyo sharafta iyo karaamada hanaga qaadin. Hadday cidi ugu dulmi, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi hadday cidi dulmi janno ku galayso anigaa ku geli lahaa buu yidhi. Hooya nimay dhashay igaga daba dhufan lahaa, wallaahi may jirin buu yidhi.
Markay sidaa tahay, waa bal ninkan xaday xayiga ee nool ee laleeyahay madaxweynu ka yihi dalka ilasow, ninku waa nin ciilan.
Haadee.
Warya, ciilka waa laga ducaystaa.
Haade, waa laga ducaystaa, adeer.
Ciilka wuxuu yidhi dadkii bari jooga geeleyda lahaa buu yidhi, isagii Habar Jecliya Habar Yoonis buu jeeday. Qaar buu haystay inuu Habar Yoonis u jeeday iyo Dhulbaadar iyo xeday Habar Yoonista iyo Habar Reer buu jeeday marka la analyse gareeyo xeday.
Waa reer bari oo dhan buu jeeday. Reer bari oo dhan buu jeeday. Burco ka bilow Burco ka bilow ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer buu jeeday.
Reer bari oo dhan buu jeeday. Ilaa Habar Jeclaa, Habar Yoonis, Dhulbahante.
Warsangeli, waxa soo jeeday.
Lahaa buu yidhi ee faanaya gabyayey maanta dadka iyagaa ugu liitaa.
Wakaa.
Bal ninkaas lagaadada intaa la eeg horya takale maxaa Isaaq inay xanuunsan yihiin baa kuu sheegaya. Ninkan de meesha waa la keenay uun. Eeg Axmed Siilaanyo waa
Adeer gacaliyo, waxaan kaloo maqlay.
Ya.
Waxaan kaloo oo maqlay oo nimankii reer Daahire, reer Yuusuf ii soo sheegeen. Ninkii mujrimka ahin. Wallaahi gurigiisa ma yaqaano, meel alaale meel ka xigo waa la geeyaa.
Kaba la geeyaa?
Ina Kaahin way soo fadhiisiyaan, mikrofonkay u dhiibaan. Gurigiisa marka la qabadsiinayo staafkiisa qaada, ma garanayo gurigiisa meeluu yahay, saliid iyo biyaha maxaan ku idhaahdaaye.
Dee meesha madaxtooyadana baal sixiriye fal baa yaalla, may fahamtay? Kusaligaa Nebi Maxamed baa kaa badbaadinaya. Axmed Siilaanyo waa kii adiga Mabuusa wax qabtay baa tiririyo. Axmed Siilaanyo xayiya oo noola talinaya ayuunba markaa ta odaygu saa foorsada salaamaad min kulli Kuwii Habar Jeclo wasiirada ka ahaayee meesha joogay ee xirsi hogaaminaya maxaday mataqaantaaye Maxamuud Xaashi Cabdi hogaaminaya, Cali Barihi meesha joogeen.
Markaasaa dhareer.
Ismay odhan war odayga quraansaara iska xijaaba oo waxaana adduunyada ka socda.
Way ku dul shaqaysteen.
Odayga Odayga markaan atubusaa usoo dhacay, suma radadnaahum asfala saafiliin.
Way ku dul shaqaysteen. Way ku dul shaqaysteenba, ila waa sayladii.
Waa sayladii.
Waabuu u dhacay, waabuu ii dhacay bay idhahdeen, ka dul tiri. Oo way meesha naxdini dhammaataye, naxdini dhammaataye, dadka dhici maayo. Waxay quraan saar Aamina Weris baa xitaa ku dhinac tirsatay, gow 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 gow. Gow gow.
Ilaa lillahi walaa ilaa raajicun. Wallahi laakiin Ilaahay sharkooda haynaga badbaadiyey. Waniyo dadkii xanuunaystaa ugu wada daateen oo dadkii masaakiinta lacagahoogii boobay. Iminka ina Biixigana waad iga arkay farmasi agteydana ayuu iminka kiniinka ku yidhaa markuu dadkii aamini waayey nama sujuuya ayuu soo qoraa. Ilaahayow haddaan been sheegaya Cabdicasiis waa rabbi saasaan u dul taagnaa. Marka saas fasee mayna bixi baa mise waa indhahaygii. Labadaa qowlal baa xumbeynay, kiniinkii macaanka ma yaala, kii dhiisharka ma yaala, wuu igu soo booday. Markaasuu wuxuu ku yidhi ilaaha rabbiga samaawaati walardi baan ku dhaartay. Wuxuu ku yidhi iPhone, telefoon iPhone-kaaga dhiikarka iyo macaanka appkaa soo dejiso iskaga jeegare. Markaasuu fulinimadiisa ina bixila waa ninkaas leeyahay. Wuxuu ku yidhi oo soo Christmas alif laygu dhufan maayo mobilka toslaha hadda waa wallahi waa waxa looga dadka looga taaglayay.
Waxaase dadka looga taaglayay.
Toosha. Waxaase dadka looga taag, Dhulbaanta looga taaglayay.
Waa gartay.
Oo Habar Yoonis looga taaglayo, Habar Jecle looga taaglayo, habar looga taaglayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu yidhi tooshkaasa sitaa buu yidhi. Waa nimadu waa sujuu, waa niman xeday ogaadeena. Soomaali sujuu weeyo aan af Soomaaligii ku adagyi.
Waa gartay.
Markaasuu ku yidhi aduu madaxweynihii baa tahaye, maxaa tooshkan adiga kugu sexday, moobeelka tooshka aad u qaadanaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi Muuse. Muuse Bixiba markaa ugu jawaabaya. Wuxuu ku yidhi wallahi waa hays, wallahi aladi laa ilaha waa farmasiga hays. Wuxuu ku yidhi anigu buu ku yidhi ma in cruise misalif bay ugu dhuftaad doonaysaa buu yidhi. Ma in cruise misalif adeer waan baqlaayo waxaan waxay satellite-ka lagugu soo hagi.
Bal bal adeerow, Qoodhaa iyo xerada iyo wax ku falaya futa qarmuunaha, wallaahi baanan dilayn.
baa sidaa igaga sameeya.
Aniga igaa kula hadlaya magaca Ilaahay inaanan dilayn, waayo waan aqaantee ninka ragaa la dilaayay waa haad kariye.
Maxaa laga dila? Waa ninka harkiisa ka cararaya, ma ninka tooshka kule inanku wuxuu ku yidhi iPhone applicationka, iPhoneka telefoonada ugu dambeeya marka aynu sidana maaragtay application baad soo dejisanaysaa adigaaga anigaygaas macaanka intuu maanta maraya haddaad qeyshay sokortii kugu dhacday maanta xeday inta sokor cabtay dhiiggaagu maanta haddaad qaybsantay ama xeday xanaaqsantay dhiiggaagu halku marayo, biyo la'aan haddaad u baahan tahay, adduunyada jilo jilo la maraya, ma fahamtay? Qof kasta mobilkiisa halka Hargeysa jooga soo application application Xeday appka.
Waa run. Waa run.
Wuxuu ku yidhi maad appka iPhoneka ku soo xeday maad ku soo dejisatay. Wuxuu ku yidhi ma in Christmas alis bay ku dhuftaa doonaysaa la dilo.
Oo appka laftigiisa lay soo raaciyo.
Appka satellite telefoonada lagu dambeeya locationka markasta iyo appki waxaan oo dhan On the spot. Maxaa laga dili? Maraykanna ogi, Ingiriisna ogi.
Waa run.
Ninkii nin raggaa la dilay, Saddam Xuseen iyo haday kii Libiya haystay, raggii xiniya halaaya. Miskiin kan haday toosh laha laga dilaa. Ayuu baa maanta haddaan qabno, wallahi waa ku jeeri, wallah inaanay China waxba ku soo oo Ilaahay Nabi Maxamed wejigiisa karaamiya ku dhaaftay. Ninka ragga aa la dilaaye hooyo hiil ba leeyahay cuqdadaysle, ragga markuu doono dila, markuu doono iska dila, sidii Maxamed Siyaad Barre.
Ay.
Waa tosle.
Waa tooshe, wallahi waa hortaa.
Waa tosle. Maxaa laga dilaa, walaalo? Mobilkii 1991 kiiba haysta u baqanay xisay. Diyaaradaha iyo adduunyada dhexe electronica meesha maraya lagu fadlo. Waa ninka Hargeysa jooga baadiyo isagoo intaa leeg maanta oo madaxweynaha baqanaya. Maxaa laga dilay? Maraykan hadduu doonay 24-ka saacad.